Qaybta farsamada ee hay-adda Pharo Foundation, sida laydin sheegay, waxaan ka tirsanay sectorka painting and decoration. Runtii markaad fiiriso dadaalkii badnaa iyo juhdigii aan soo galnay.
Hay-adda Pharo Foundation ayaa xaflad u qabatay arday ka qalinjabisay farsamada gacanta. Munaasibadda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda.
Mashruuca wuxuu bilaabmay bilowgiisii, wuxuu bilaabmay 2021-kii bishii koowaad ayaa mashruuca la bilaabay in la develop gareeyo proposalkiisi iyo concept notekiisii waqtigaa. Waxaanu si official u bilaabmay mashruucu oo hirgelintiisu bilaabantay bishii September 2021 oo dufcadihii ugu horreeyey aanu qaadanay. Markii hore kolleyto marka tababarka aanu bilaabanay waxay ku salaysan tahay kolba baahida suuqa uu qabo, annaga oo ka duulana baahiyaha suuqa ka jira ee looga baahan yahay ama fursadaha shaqee suuqa yaalla, si ay dhallinyaradeennu intay xirfad yeeshaan fursadaha uga faa'iidaysan karaan, annagoo ka duulana ayay ku salaysnaayeen. Markii hore waxaanu qorshaynay laba xirfadood inaanu bixinno, oo weli maadaama sectorka, maxaan ku dhahdaa, constructionku ay tahay halka dadka inta ugu badan ee casualka ahi ay u shaqo tagaan, inta badanna ay dad ajaanibi ka shaqeeyaan si aad aragtaan, inaanu bal sectorka wixii aan ku contribute garayn karano aan ku contribute garayno, hadday ay xagga xirfadaha iyo tababarada tahay. Waxaanu qaadanay markii horreysay laba tababar annagoo tix raacana ama raacana, muxuu ahay, labor market surveyga ay soo saareen Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo daneeyaasha kala shaqeeya mashaariicda shaqo abuurka.
Qaybtan waxbarashada ee Pharo Foundation waxaanu bilownay 2016kii. Waxaanu ku bilownay qayb la yidhaahdo barbaarinta caruurta yaryar. 2019kiina waxaan la wareegnay saddex iskuul oo ah Pharo KG, Pharo Primary iyo Pharo Sheekh Secondary. Kadib waxaa ku xigay mashruuc dugsiga hoose ee iskuullada publica iyo mashruuc lagu talagalay waxbarashada hooyooyinka. Imikana waxaanu bilownay mashruucan farsamada gacanta. Mashruucan qaybtan waxbarashada oo dhan tirada ku jirta waa 4000 oo arday. Farsamada gacantu, siduu Cabdicasiis noo sheegay, waxaanu ku bilownay laba course oo ah painting iyo decoration iyo electricity iyo solarka.
Visionka amba aragtida hay-adda inaan idiin taabto. Hay-adda waxa weeyaan 2010, 2011-kii baa la aasaasay. Ujeeddooyinka loo aasaasayna runtii waxay ahayd dhaqaalaha iyo wax soo saarka Africa sidii ay gacan uga geysan lahayd. Taa lafteeda marka la turjumayo amba aynu sarrifayno, way adag tahay inaad tahay dhaqaale African wax ka beddelaya. Hay-addu markaa imika saddex dal bay joogtaa oo Etoobiya, Somaliland iyo Rwanda ayay ka shaqeysaa. Kenyana waa regional hub loogu talagalay expansionka hay-adda ee Africa inuu ka qayb qaato. Somaliland programmadan ka wadnaa waa afar program oo waxbarashadu uu ugu weyn yahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kale.
Jebinta dhallinyarada farsamada gacanta bartay aynu maanta u dabaaldegayno, waxaynu uga mahadnaqaynaa Ilaahay inoo fudeydiyey nalana garab galay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda sharafta badan ee 51-ka ah ee labada xirfadood ee kala duwan bartay. Marka labaadna waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aada barateen, kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca Ilaahay idinka yeelo.
Waa ardayda maanta halkan aynu joogno, aynu ku xusayno, la dabaaldegayno. Aan leeyahay marka hore hambalyo. Runtii inaad qiimo leedihiin waxaa inagaga filan inaad go'aansateen inaad wax barataan oo dalkiina dadkiina wax u qabataan.
Waa runtii waa xaflad bilan oo boqoran oo qiimo badan, xafladdana maanta joogna aan qalinjabinta ardayda. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardaydan maanta aynu xafladdan u joogno ee soo bartay leyrhkiiyo qurxinta. Aad iyo aad baan hambalyeynaynaa.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay horumarka maanta dalkeenu ku jiro, in maalin walba imanaysa baahi loo baahan yahay in la baahi tiro, oo kow ka tahay baahida suuqeenna taalla ee ah in la buuxiyo kaalinta xirfadaha, iyadoo oo isbeddelka maanta dunida ka socda ee maalin walba ay teknolojiyaddu isbedelayso, xirfaddu isbedelayso.
Dhismuhu isbedelayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.